Ciyaarahan aanu halkan ka shaacin doona ee Berbere lagu qaban doono, hadafkiisu waxa weeye laba uunbaa ugu muhiimsan. Kow waxa weeye waa in dhalinyarada waddanka la jeclaysiiyo, ciyaaruhuna ku baahaan gebi ahaan Somaliland oo dhan, oo goob walboo dalkeenna ah dhalinyaradu ay tagi karaan, ciyaarahana lagu qaban karo. Runtii in muddo ah waxay dhalinyarada Somaliland sugayeen in ay balmaruun arkaan inta ay nool yihiin Somaliland oo yeelata Champions League, Somaliland oo ah dal dalalka la mid ah, oo runtii waynu ognahay ciyaaraha caalamku shuruucaha iyo sharciyada iyo hanaanka kala dambeyn ee dunida ka jira, dalkeennu inuu noqdo mid la jaan qaada. Runtii maanta waxaa inoo gebagebo inoogu dhow dhammaan dalka oo dhan horyaaladoodii, kuwa kalena runtii wiigaganaa la bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala 28-ka cisho ee soo socda dhammaan dalka horyaaladoodii ku wada qabsoomi doonaan.
Kilomitir oo ku wareegaya, 5 kilomitir oo ku wareegaya, dhammaantood waxaan ka dhignaa asfal waddooyinkaas, waana inta keliya Berbera ka harsan. 98% waxaa xidhmaya inay dhammaanteed oo asfal noqoto ee tarmigu uu ka dhammaado magaalada Berbera. Farxad weyn bay noo tahay. Marka insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaad ku dhawaaqdid dadka reer Berberana ha isu diyaariyaan. Dadka soo dhaweyn baa laynagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay dad aan dadka ka qaloonin, cid kastaba farxad iyo rarin kusoo dhaweyno insha Allahu. Magaaladeennana meherad kasta iyo dukaan kasta iyo hudheel kastaaba hasu diyaariyo in wajahadiisa isaguna uu nadiifiyo oo qurux badnaysiiyo oo rinji mariyo oo istamar mariyo oo nuuradeeyo.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa koobka horyaalka horyaalada gobollada waktiga la qabanayo oo lagu qabanayo magaalada Berbera, oo martigelinayaan golaha degaanka oo hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Berbera, taasoo waktigeedu noqonayo 9-ka bisha 12aad 2021-ka. Anigoo dadweynaha Berbera ka codsanaya inay soo dhoweeyaan gobollada, inay martigeliyaan, inay suurto geliyaan wax allaale wixii taageeraha ee loo geysanayo, taas oo aan ugu mahadnaqayo golaha degaanka ee Berbera uu hormuud ka yahay maayar Cidin. Sidaas ayaan halkan ka jeedinayaa.